Beel ka mida beelaha Cumar Jibriil ee dega gobolka Saaxil, gaar ahaana degmooyinka Laasciidle iyo Xagal ee bariga Berbera, ayaa shir ballaadhan oo muddooyinkii ugu dambeeyey uga socday deegaanadaasi kusoo gebagabeeyey Hotel Mansuur ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Shirkaasi oo ahaa mid dhaqan oo ay beeshu ku shaacinaysay masiirkeeda xisbiga ay ku aaminaysay, islamarkaana kusoo bandhigaysay xildhibaanada beeshaasi uga qaybgalaya doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada ee la rajaynaya inay ka dhacaan dalka Somaliland. Munaasibadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi, ayaa waxaa lagaga dhawaaqay go'aanada shirkaasi kasoo baxay. Ugu horeyna waxaa shirkaasi iyo ujeedooyinkiisa faahfaahiyey Suhayb Maxamed Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta beeshaasi, kaasi oo ku dheeraaday qiimaha shirkan iyo qodobada kasoo baxay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Beeshu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ah one man one vote, isla markaana u miidaandayeysa codkeeda, waxay isku waafaqday, go'aanna ay hoosta ka xariiqday inay codkeeda u hibayso musharaxa ama musharaxiinta jagada madaxweynaha iyo ku-xigeenka xisbiga Kulmiye.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, kaasi oo soo dhoweeyey taageerada ay beeshoodu u muujisay xisbiga Kulmiye, isagoo sidoo kalena usoo jeediyey inay codkooda ku hubsadaan xisbiga Kulmiye ee murashaxiisa.
Inaan arko qayb ka mida tolweynihii aan ka dhashay oo xaflad magaalada aan ku dhashay ku samaysanaya, farxad gaara bay ii tahay. Waxaa kaloo farxadii ah to odhan doona waxa weeyaan waa la ololiyey ama waa laga ololiyey arrintan. Waxa weeyaan waxaanu halkan ka caddaynaynaa guud ahaanba beesha Cumar Jibriil, gaar ahaana beesha Cali Afweyne ee Cumar Jibriil, inay markii horeba Kulmiye ahayd, iminkana iyagu masiirkoodii siyaasiga iyo go'aankooda iyagu iska leeyihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay xildhibaano, siyaasiyiin, haween iyo madax dhaqameed kasoo jeeda beelaha deegaankaasi bariga Saaxil, kuwaasi oo dhammaantood taageeray qodobada shirkaasi kasoo baxay iyo taageerada xisbiga Kulmiya ay u hayaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Talada aa sugayseen, tawfiiqda aa soo saarteen, waxaan ku taageeraynaa go'aan iyo hadal iyo af. Jeclo way shirtay, Burcay ku shirtay, meelo badan bay ku shirtay, xisbiga way ahayd, cid baynu wax la lahayn. Maantana waxa weeyaan innagoo taageeradeennii haruu muujinnay, innagoo Habar Jeclaah, maantana waxaynu si guud innagoo u muujinnay, maantana gaargaar haddaynu u muujinnay, aad iyo aad ba ugu mahadsantihin.
Labada musharax ee haddii baa laga koray soo doorateen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waan soo dhawaynaynaa.
Khayr Yoonis iyo Cali Yoonisnahay ama dagaal ha noqoto, bafaadumana waa la isku kaya yidhaahdaaye inaanu aniga Calafweyne mar hadalkaga wada baxnay ahayde, meel dambaa lagaga daray, laakiin beeshii shirka ahayd baanu nahay. Waxaan leedahay aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Markaan soo koobo qodob qura, xisbigan ma aha xisbi cusub oo maantale waxbaan qaban doonaa, waxaasaan qaban doonaa, waxaasaan qaban doonaa, laakiin waxa weeye xisbi waxqabadkiisa muuqday.
Dhaadho caanamaal waa bahdaayoo kula qabta, walaala ayaa tihiin. Haddaanu nahay beesha Khayr Yoonis, waxa weeye waynu wada degnaa, degaan baynu isku nahay, gobolka Saaxil waynu ka wada tirsannahay. Annagu arrintaa waan idinku hambalyaynayna.
Aad idinku soo dhoweynaya anigu shakhsiyan, dee meeshii aan taageersanaa baad taageerteenoo, taana salaan labaad baan idinku siinayaa Kulmiye.
Jiitame oo miyuu fajaacay ayra geeliya midii laysay adhiga badan sibraaraa geela Cumar Jibriil sadaqad looga diray.
Ka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo maarayihii hore wakaalada biyaha Berbera Kayd Cabdilaahi Xandulli ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanada beeshani ay ka soo saareen shirkoodii, islamarkaana ay ku taageereen xisbiga Kulmiye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aan ku soo koobayaa magaca guud ee reerku hore u tashaday, taladoodana meel bay dhigeen, tooda dhaqan iyo tooda siyaasadeedba. Haddii maanta Cali Afweyne taladiisii intuu nageeyey, xisbiyadana uu doortay, xisbiga Kulmiye doortay, oo halkii kuntooda aadana u raacayeen, waxaan leeyahay hambali.
U malaynayaa inayna beeshu u kala hadhin. Aadan Yasiroo had iyo jeer nagala shaqeeya howlaha gobolka u xaydan, hadduu maanta meesha u soo fadhiyuu wado.
Waxaan u malaynayaa labadaa nin laba nin oo loo warwaray weeyaan.
Meesha waxaan wadaagnaa magacyo badan baan wadaagnaa. Anigu waxaan ka tirsanay qoyska layaa Cumar Jibriil. Waa lasku kaga qabtaa labadayada beelood run ahaantii. Markaa maadaama aanu magacyo badan wadaagna, farxad gaaray ii tahay in aan munaasabadooda ka soo qayb galo.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, Yuusuf Axmed Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan iyo suldaanka guud ee beeshaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Beelo fara badan oo soo diga roganaya oo haddana sii diga roganaya, iyaga oo waxa weeye raacaya quud ilan wax sharaf iyo qadar ay ku jirto inaad mowqifkaaga beddesho mayaha ma jiraan.
Kuwa ardaaga halkan fadhiya ee Cali Yuunis anfacaya wuxuu anfici doonaa qaranka ummadda Somaliland oo dhan, wuxuu anfici doonaa dhammaanba beelaha Cumar Jibriil.
Ka rajaynaya raxmad, raxmad si walba inoo deeqda oo ina dejisa.
Waa Axmed Saciid Maxamed, Ariel T, magaalada Berbera.